Ee Xudeyfa uu rasuulka Ilaahay ee gaalnimana ku gemay, macnaa raawi xadiis waa xadiidka Imaam Axmed Musarrik waa leeyahay, uu ku yiri iyo Abu Daawudna warinayaane, Xudeyfa uu ku leeyahay rasuulka Ilaahay oo ninkaas hadduu Qur-aankii akhrinayo saas uu xaalkiisa noo sheegtay oo ummadda uga baqayso, gaalnimada uu ku gemaayo, dadka uu ku gemaayo, asiga iyo dadka ayaa u dhow, kan gemaa gaalnimada u dhow nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiidkan nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa soo bixi doona dad Qur-aanka akhrinayaan, nabiga qowlkiisa ku qowlayaan, hadalka qurxinayaan, ficilkana xumaynayaan, diinkana ka baxayaan, sida gamuunku oo uga baxo halka lagu dhifto, mana u soo laabanayaan ilaa gamuunkii meeshii lagu gemay oo ka baxay uga laabto. Suuragal ma ahay marka gamuunku inuu kusoo laabto ama qaansadii amba se ciddo maarata wuxuu dhex maray diinka marka inay usoo laabtaan nimankan maariqiinta ah marnaba suuragal maahay. Marka maadaama dadka noocaas ah ee diintiyeyni xaniifada aheyd iyo bedeleen dadka muslimiinta ahaa, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama salaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah, dadkii ku sifoobay masjidka ku dhex dilaayaan naftii muumin Ilaahay oo yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha bannaysteen, waqadiba Allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaba cadiima. Culamada tiin ladiin fasiri maayo oo shantaas goodi ay ka tiila. Maalkii Ilaahay oo yidhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bibaadil xoog ku qaadanayaan. Cirdigii Ilaahay oo yidhi walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxisha, nafteydaa jeclaata dhahayaan ama amiirkaa raba iska wadanayaan. Caqiid diintii xadaayaan oo dadkii caqiidad been ah oon jirin ku dhisaayaan. Waxaad qofka ku xambeereen inuu isdilo, naftiisa gooyo, naf kala gooyo, waa mabda xaq baadil xaq looga dhigay ee loona rumeeyey. Waxaase ayaan darra in culimmadii xaqi runta aheeday waxaasu inay baadil yihiin ay caddayna waayaan, dadkana ku qanci waayaan. Nima waxaa lagu qanciyey inuu isdilo, aamino inuuna isdilin, oo hadduu isdilo ahlunaar uu yahay, oo nabigu cadday alayhi salatu wasalaam. Inaan ku qancina culummada ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo nagala rabaa mabaadida noocaas ah. Dalka kani wuxuu baabi'inaya laba qabiil oo isdisha waa dhibirta, laba qofoodoo dagaalanta waa dhibirta, laakiin fitnada kubrada waxaa waayey caqiidada nagala galay. Caqiidada nagala galay haddii aanu saxno oo fikirkaas hadda walaalkay Sheekh Bashiir khayr alhasi waa in laga tooba keenaa maalintii culimmadii Soomaaliyeed la laayay, sax weliba salaatu tooba in la dugo, sheekha waa ku waafaqsana, makaankii in la tago waa ku waafaqsana, khayr badan Allah siiyo. Waxaa saasoo kale anuuna soo jeedihayaa oon ku darayaa mabda'an dadki keena waa inay tooba keenaan. Dalkan dadka wuxuu soo geliyey fikirkan ma iska imaanin, ha ajarminaya fikirkan waa la ximbaaray, culum buu leeyahay, waa inay tooba keentaan. Dhaqa siyaasiyiin uu leeyahay, waa inay tooba keenaan, waa inay kabiri noqdaan. Carruurta inaan layno fikirka lagu siiyey, aabbayaashine imaamyaale ay noqdaan ma dhacayso. Marka aan saas leeyahay, inta joogto qof kamida oo fikirkan iyadu mas-uul ka ah oo aan oga ma jirtaya, hal ajar yaa la ajarmi, yaa la isku ajarmi. Waxaan rabaa macallimiinta fikirka mabda'a, fikir mabda'a waa inaan baabi'inaa. Ma isku waafaqsana? Ya kutubtii buugaag aan leenahay dadka loo akhrinayo tobankii dhowrka sano ee furumaha dagaalka loogu tegey waa inaan gubnaa. Ma isku waafaqsana? Madiina waa aamusantii, ma raysiin, waxbaa idinku jira. Ilaahay idinku dhaariyey ee ma raalliyaa ku tihiin mabaadi'daas naxliga ah oo ummadda qaybinaysa oo dadka ku gaalnimo xukminaysa, oo ninka caqiidada ashcariyada aaminsan waa gaal dhehaysa ee dhiiggiisa ku banaysanaysa muslimiintu dhiigooro? Fiiri, ninkii salaadayna dukada, qibladayna qaabila, dabiixadayna cuna, fadaaka muslim. Nabigu ma dhihino alayhi salatu wasalaam, xurmadiisa oo le ma dhihino. Ciddii intaas lagu diida maxaan leenahay? Biri makanaha kulligeen gacanta taaga, biri makanaha bugaagtoora ma gubaynaa? Waxaa lagu arkay waxaan culummadu ku habboonayn oo loogu tegay godadka ay joogaan. Waad og tihiin gabdhahaasay ogoleen. Walaalayaal, waxaas waa inaan si yeelnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, juhdiga ay bixiyeen. Fursadaan haysanaa weli aana helin madaxweyne iyo soo istaaga dhahaya waxaan difaaca dalka, diintaan difaaca, diintu waa mas-uuliyadda dowladda.
Diint iyo shacab la kala ilaalimaayo, diintaad aanu ku ilaalinaynaa oo u dhaaranay diinta iyo dalka aan u dhaaranay dhahaya, kana rumeeye ee goobta dagaalka taagan ee juhdigiisa khawaarijta inuu la dagaala haysanaa garama ugu naha.